Dabcan waxaa laga yaabaa inaad maqasheen shakhsiyaad sheeganaya taariikhdii Daraawiishta ama dad yidhi annaga ayaa Daraawiish aasaasnay. Isla shakhsiyaadkaas sidaas si leeg waxa ay sameeyeen iyagoo leh annaga ayaa Daraawiish jebinay, walow labadaas ayna meel wada gelin. Haddana bal waxaan isnay bal si dhexdhexaada, magaranaysa, ummadda ciddii aan ogeyn bal aad ugu magaranaysa bayaanisaan, bal idinkoos barbardhigaya taariikh tus oo taabsiya oo magaranaysaay markaan xogihii fara badan soo ururinay, bal aanu isnidhi bal ummadda magaranaysaay yaan la jahay weerarinay, bal xaqiiqada u taabta, walow dad badani ay og yihiin deegaanada Daraawiishta ay ahayd. Bal anagoo xooga saarayna yaa Daraawiish diidanaa, se yaa raacsanaa, yaa gumaystaa la shaqaynayay, se yaa kasoo horjeeday, gumaystu yuu la dagaalsanaa, deegaanadee uu ku duulayey, xaguuse kaga soo duulayey, deegaanadee laga taageerayay gumaystaha, sidoo kale Daraawiishta iyaga xagee laga taageerayay. Bal insha Allah bal in yar markaa aynu dul marno. Dabcan markaad eegto, bal isbarbar dhigto deegaamada, haddaan kaga bilaabo bal deegaamada dadkii taageersanaa, ciidamadoodii, deegaamadoodii xaggay joogeen, dadkii Ingiriiska magaranaysa taageersanaa maxaa lagu sameeyey, iyaga laftirkooda maxayse ka faa'iideen? Wal markaad eegto magaalo magaalo, markaad u dul istaagto, dabcan halkan waxa weeye magaalada Burco oo markaa taliskii Ingiriiska ay deganaayeen, aqalkii ay deganaayeen saraakiisha iyo madaxda Ingiriiska ee markaa u shaqaynaysay gumaystihii ummadda, gumaystihii boqortooyada Ingiriiska. Halkan waxa weeye ay yar oo guriga hortaagan. Sidaas si leeg markaad eegto magaalooyinka kale ay ka mid tahay magaalada ay sheegay Burco, halkan bidixna midigna waxa weeye magaalada Sheekh oo askari magaranaysa ay aan filayo inuu Soomaali yahay iyo inuu Afrikaan yahay aanan kala garanayn, oo markaa isna calankii hoos taagan ii sheegay magaalada Sheekh ee Ingiriiska. Dabcan sidaas si leeg markaad deegaanka kale eegto, Hargeysa waxa weeye logogadii dowladda Ingiriiska ama British Protectorate Government oo markaa Somaliland joogtay, oo iyaduna dhismihii Hargeysa dul saaran. Dabcan logoda way jirtaa iyadoo magaranaysa electroniga oo magaranaysa ay logodii oo sawiran. Haddaad markaa iyadii kusoo dulqabto logoda iyo labada logo isdul saaro, waxa weeye dabcan logodii dowladda sheegay Ingiriiska ee markaa dhulka gumaysanaysay, sidoo kale iyo logodii markaa dhismaha Hargeysa ku dultaalay, oo labadaba ay isleeyihiin, match garaynayaan. Dabcan taasuna waxay Hargeysa. Sidaas si leeg haddaan uga sii gudbo ii sheegay magaalooyinka kale, halkan waxa weeye iyaduna Burco oo markaa saldhiggii militariga Ingiriiska, markaa iyaduna nin Soomaaliyeed uu markaa saarayo calankii Ingiriiska magaalada Burco. Sidaas si leeg haddaad eegto, magaranaysaay, aad u gudubto askartii ama deegaanadii askarta laga taageerayay, markaan ka gudubno deegaanada, dabcan halkan waxa weeye magaalada Sheikh, waa dhismo sii burburay oo markaa dowladda Ingiriisku ay lahayd, oo markaa aasaartiisii ay kasii muuqato magaalada Sheekh ama gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Sidaas si leeg haddaynu eegno, magaranaysaay, caaqiladii ama wufuuddii dadkii horkacayay ii sheegay, tanuna waxa weeye Seylac, magaalada Seylac oo markaa isna Ingiriisku haystay. Haddaynu markaa eegno dadkii taageerayay amba magaranaysa u ololeynayay Ingiriiska, anaan magaciisa sheegayn, dabcan waa dadkii ama beelihii raacsanaa Ingiriiska oo markaa caaqiladoodii oo markaa iyagana horkacaya Ingiriiska. Dabcan ciidamadii iyaga loo qoray oo markaa loo tababarayay ay kamid ahaayeen kuwana madaafiicda lagu tababarayo, iyo sidoo kale ciidamadan kale isna Marya Calasta oo markaa Ingiriisku iyagana u tababarayo si uu uga horgeeyo Daraawiishta. Dabcan marka waynu garan karnaa deegaanada iyo dadka taageeraya markaa ay sheegay Daraawiishta labadaba markaynu eegno. Sidoo kale markaad eegto magaalada, waxaynu soo aragnay Hargeysa iyo Burco iyo Sheikh. Haddaynu markaa tagno magaalada xeebeedda Berbere, waxaad arkaysaa taliskii weynaa ee Berbere ee laga difaaci jiray magaalada Berbera Ingiriiska, dabcan iyo dad Soomaaliyeed oo askar markaa la qorayo oo jooga. Sidaas si lamida ciidamadii markaa Berbere joogay ee Soomaalida ee markaa iyagana la qorayey oo markaa Ingiriisku uu dariil u sameynayo, hubna siiyey, markaa tababarayo si uu magaranaysa golof colaadeed ugu kiciyo Daraawiishta iyo gobolada Sool iyo Sanaag iyo Nugaal iyo goboladii kale ay markaa Daraawiishtu ka talinaysay ee waqooyi ka deganayd. Halkan waxa weeye sarkaalkii Ingiriiska markaa tababarayay ciidanka iyo saraakiishii kale iyaguna markaa daba jooga. Dabcanna dadkan waa dad Soomaaliyeed oo kasoo jeeday magaalada Berbera. Halkan waxa weye isla Berbera dadkii oo markaa geeloodii ka iibiyey gumaystaha, oo markaa gumaystuhuna uu ka rarayo saanad military, saanadaasoo lagu daabulayo amba lagu sii wado xagga iyo gobolada Daraawiish degto si loogula dagaalamo. Dabcan halkanna waa sarkaalkii Ingiriiska oo markaa dadkiina dhex jooga oo markaa u kala sheegsheegaya, instruction uu sameynaya. Halkan waa dekadii Berbera oo markaa Ingiriisku cashuuran jiray, isaguna haysto uu ku habsaday, oo markaa occupationka amba magaranaysaay gumaysiga ku jirta Boqortooyada Ingiriiska. Dabcan halkaas waxay aan kusoo dulmarnay taariikh yaroo kooban oo gobolka magaalada Saaxil, Hargeysa, sheegay Berbera, Burco iyo deegaamada la xidhiidha. Sidoo kale haddaan Burco usoo dego, iyada laftirkeeda waxaa laga samaystay saldhig military markii Daraawiishta laga soo kiciyey dhinaca iyo Burco, oo markaa Ingiriisku uu ka samaystay, calankiisiina ka taagay. Halkan waa talis oo Ingiriisku ka samaystay. Sidoo kale halkan waa dad Burco lagu tababarayo, markaa marya calas oo Ingiriisku qortay si uu magaranasayay Daraawiishta ugu jebiyo. Ayaan daro dadkan Ingiriisku sida uu sheegay waxba way ka caawin waayeen amba way u tari waayeen inay Daraawiish jebiyaan. Ingiriisku markaa wuxuu dalbaday Hindi fara badan iyo South African iyo Sudanese, Kenyan, ilaa iyo Malawi askar laga keenay. Insha Allah idinkana aan mar kale idin tusi doono. Taas waxay deegaanadii magaranaysa Ingiriiska laga taageeriyey, dadkii taageeriyey, askartii taageeraysay. Sidoo kale maxaa ka dhacay markaa gobolada waqooyi amba goboladii laga taageersanaa waqooyi ee dowladda Ingiriiska? Dabcan addoonsi dahsoon waxaan ugu yeedhay amba la dhaho addoonsiga dahsoon. Halkan waxa weeye magaalada magaranaysa sheegay Bullaxaar la dhaho, oo magaalada xeebta magaalada Bullaxaar oo Berbere ka xigta dhinaca galbeedka, oo dabcan waxay leeyihiin servants. Waxaa wada islaanta caddaanka, waxaa wada servants amba waxaa loo yidhi addoomo amba u adeegayaal ayaa markabka kasoo dejinaya, kadibna dekeda Bullaxaar amba dhulka Bullaxaar usoo dejinaya, iyadoo naag caddaan oo magaranaysa kasoo degaysa badda oo markaa beriga imaanaysa oo rag Soomaaliyeed ay dekeda ku sidaan. Dabcan maxaa kaloo dhacay? Halkan waxa weye iyaduna waxa weeye magaalada Berbera, oo iyaduna nin caddaana asalkiisu inuu Maraykan yahay baan filayaa, oo markaa Berbera iyadana dad Soomaaliyeed ay markaa madaxa ku sidaan. Waxaa iyaduna jirtay dadka laga qaadi jiray, madaxa lagaga qaadi jiray saraakiisha Berbera inta laga qaado Shiikh la geyn jiray xilliga kulaylaha, iyagoo magaranaysa ay dadku u kala nasan jireen, oo markaa ay naxash oo kale amba kursigan oo kale ay ku qaadayaan. Sidaas si leeg iyadana halkan waxaad ku arkaysaan magaalada Hargeysa, iyaduna markaa carruur yar calankii loo dhiibay si loogu soo daweeyo Duke of Gloucester iyo islaantiisa oo markaa Hargeysa yimi 1958. Dabcan intaa keliya maaha, sidoo kale addoonsigu was ka badnaa Ilaahay amarkii. Halkan waxa weeye Ingiriiska, dadka ladan oo ka imaanaya Ingiriiska ayaa waxay ka samayn jireen gobolada waqooyi ugaadhsi, oo marka ay dili jireen libaaxyada, Shabeellada, harimcadada amba wixii la halmaala, halkaas oo markaa ay hargaha kala bixi jireen. Sidaad aragtaan halkan hargaha yaala, oo markaa dad Soomaaliyeed ay u xamaalayaan saanada amba waxay ku noolaan lahaayeen labada bilood ay ugaadhsiga tageen oo ay buuraha ku jiraan. Dabcan areadan waxa weeye gobolka waqooyi galbeed oo markaa Ingiriisku alaalaxayn fara badan ka sameeyey xagga xayawaanka. Dabcan haddaad usoo gudubto dhinaca ciidanka, waxa weye halkan ciidanka markaa Burco laga keenay oo markaa wadaamagoo sii jiidaya madaafiicda oo markaa loo sii wada ama kusii jeeda gobolka Sool. Sidaasi lamida waxa weeye ciidamadii Ilaaloska la dhihi jiray oo markaa Ingiriisku uga shaqeynayay gobolada waqooyi galbeed ee dhulka Soomaaliyeed. Ayaan daro sidaasi leeg waxa weeye halkan waa militarigii Ingiriiska oo markaa ey yar oo magaciisa la dhaho Jack ay awrta ku rareen si eygaas uu raadka u raad raacdeeyo ciidamada Daraawiishta hadba meeshay mareen. Marka sidoo kale haddiina eyga wadan, waatay wadan jireen dad horgalla oo markaa sheegay Ingiriiska taageerayey, oo dabcan waxa sheegay ahaa kuwii markaa iyagu dowga tuseeyey Ingiriiska haddana eyga la wadan. Sidoo kale waxa weeye dadkii markaa Ingiriiska la socday ee awrta uu Ingiriisku soo rartay u waraabin jiray. Sidaas si leeg waxa weeye dadkii Ingiriiska iyaguna la socon jiray oo markaa ii sheegay xaabada usoo guri jiray marka ay cuntada garsanayaan. Waad arkaysaa rag Soomaaliya xaabo goraya. Marka dabcan eydaas waxay kala tusayaan jidka ayay tusayaan askarta militariga oo raadkii Daraawiishta meeshay ka tageen. Haddaan eyda la wadinna, waxaa la socon jiray dad Soomaaliyeed oo markaa waati halkii Daraawiishta ku maahmaahayn nimankan oo kale oo Soomaaliya oo markaa la dhihi jiray ilaaloska amba ciidamada tusayey dowga, oo markaa waatay Daraawiishta ugu maahmaahayn Ingiriis ay waday amase idoor waday. Calaashaan iga raalli lahaada, waa laga yaabaa inay xanaf yara leedahay, laakiinse magaranaysa haddaan eygu jidka tusayn, rag Soomaaliyeed ayaa jidka tusaya Ingiriiska. Taasuna waxay ahayd magaranaysa taariikh gaaban oo aan kaga hadlayey ciddii Daraawiish ahayd. Dabcan deegaanadii lagu duulayay waxay ahayd deegaano fara badan oo gobolada waqooyi bariya oo markaa Ingiriisku doonayay inuu ka geysto duqeyn. Dabcan Bulaxaar waxa weeye magaalada Berbera dhinacan ka xigta Berbere, iyadoona halkaa dad badan lagu magaranaysaayey dulmiyey oo Ingiriisku psychological magaranaysa gumaysiya uu samaystay. Dabcan deegaanadii lagu duulayana waa gobolada waqooyi bari, waa iska garanaysaan Sool iyo gobolka Nugaal iyo Sanaag, oo markaa duqeymo fara badan iyagana uu ka geystay. Iyagana idin tusi doono bal wixii uu geystay iyagana iyo sida loo duqeeyey, insha Allah.